Xuduudkeenu Tukaraq buu ahaa, iminka waa Og. Waxaa ugu weynay maanta Somaliland ku badbaadaysaa waa shacbigii soo midooba. Mana odhanayno de kun faya kun baanu ka dhigaynaayo haddii aanu nimaadno wax walba waanu sallaxayna, laakiin
Musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, la hadlayey qaar ka mid a waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada reer Somaliland ayaa tilmaamay inay Somaliland wakhti xaadirkani u baahan tahay badbaado qaran, waxaana uu hoosta ka xariiqay in lagaga bixi karo xaaladaha taagan isku duubnida shacabka Somaliland.
Maanta deegaan quraba laga hadli maaye, Somaliland baa u baahan badbaado. Xuduudkeenu Tukaraq buu ahaa, iminka waa Og. Galbeedna xaaladiisu iminka de waynu ka wada warhaynaa. Nabadgelyada guud ee Somalilandna waynu ka warhaynaa. Saameynta ay nagu yeesheen dagaaladaas waynu ka warhaynaa. Insha Allahu Ilahi waxaan ka baryeynaa inuu dhammaan arrimaha inoo hawl yareeyo, inoona fududeeyo. Waxaa ugu weynay maanta Somaliland ku badbaadaysaa waa shacbigii soo midooba. Waynu ognay dhibka jirta, waxaynu u baahannahay inaynu shacbigeena midnimadiisa ilaalino. Waxyaabaha lagu soo dhex tuurayo iska ilowdaan, qabyaaladda iyo hadallada dhiiftana iska ilowdaan. Idinku dhalinyaraa tihiin, mustaqbalkana idinkaa leh. Inaad deegaankiina ka warantaan iyo adeegyada ka maqan waan idinku bogaadinaya. Dee maanta cid baa xukunka joogtaa, wixii inta ay joogto ka qabanayso waa xilliyada saaran. Haddii aanu nimaadno waxaan is leenahay wax badan baad tari doontaan guud ahaanba dalka. Deegaan aanu tagno aan cabanayna maan soo arag, bari iyo galbeed. Mana odhanayno de kun faya kun baanu ka dhigaynaayo haddii aanu nimaadno wax walba waanu sallaxayna, laakiin si hagar la-aan aanu u dadaalayna haddii Alla ka dhigo. Waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin. Ragga dee qaarkood dhallinyarada dee way shaqaynayeen ilaa laga yaabo sidaa Nimco ilaa berigii 2012-kii aanu asaasnay xisbiga, dad shaqaynayo oonan arag baa laga yaabaa. Cabdirasaaq iyo dee raggii aada u shaqeeyey bay ahaayeen berigii hore, iyo rag kaleba, iyo Food Cadde iyo Awxareeye iyo in kalena magacyadooda haddii halkan aanan caawa ka sheeginba, iyo hablaba. Laakiin duruufo guudda way iska jireen oo dee dadka jiidanayey maanta dadka, laakiin Somaliland waa wada waayo arag. Marka waxaynu inoo ballana uun inaguna nabad baynu wax ku dooneynaa, doorasho nabad aynu rabnaa, tartan xalaal aynu rabnaa, xoog iyo xabad waxba ku dooni mayno. Marka aynu doorashadiina u diyaar garowno. Muuse ha iska rafto, doorashadu way dhacaysaa. Baashu xanuun bay ku haysaayo. Marka odaygu uu iska xumad jabi doonaaye, doorashadii u diyaar garooba haddii Ilaahay ka dhigo. Gacmahaynu isu qabsanayno si aynu Somaliland badbaadino.